Calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalim. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan wa anta tajcal xasna idaa shita sahla. Waxay noogu joogtay mar labaad markay dadkii muslimiinta aha uu nebigu u tilmaamay inay dhulkii xabashada u qaxaan, qoladii soo yara lu go'dayna dee wixii noqon kara way noqdeen, wixii dib loo xidhxidhay, rag dib loo xidhxidhay baa jiro, reerooga ay xidheen baa jira, way dib u haysteen. Marka waxaan nidhi waxay bilaabeen haddee rafaadkii iyo dagaalkii iyo dhibkii inay sii badiyaan, meelahaas ay noo maraysa, xataa markaa inay isku dayaanba inay rasuulka xataa ka takhallusaan. Atacdiib wa muxaawalat alqatl, ciqaab inay ciqaabtii badiyaan iyo inay maaragtay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ba isku dayaan inay dilaan. Kaana min abiici an yacuuda almushrikuuna ilaa daraawatihim bacda alfashal. Isku daygoodaas ay doonayeen inay ku soo celiyaan ee Camar bin Caas iyo Cabdillahi bin Rabiica ay direen, markay ku fashilmeen waxay kordhiyeen dhibaatadii. Wa ficlan caaduu ila shiddati waalbatsh, adayg iyo dhibkii bay ku noqdeen. Bilbaqiyati albaaqiya min almuslimiin, intii yare muslimiintii hadhay. Dabcan dee muslimiinta hadhay iyo muslimiinta qaxday, muslimiinta hadhay baa badan mar walba, oo dee dhammaantood hadda lama odhanin waa waajib hijradu qaxa oo halkaa taga lama odhanin, sida ta dambe soo socota Madiina la tegayo. Ee waxay ahayd tilmaanu nebigu u tilmaamo uri dee ciddii adkaysan weydaay halkaa meelahaas boqorka agteeda iska tega. Bal maduu aydiihim ila rasuul sal alla alay slam, gacantoodii waxay gaadhay baa rasuulkii gaadhay hadda. Fa min dalika waxaa ka mid ah ana Cutba bin Abi Lahab, Cutayba, Cutba maaha, midna waa Cutba, midna waa Cutayba, kan waa Cutayba. Cutayba bin Abi Lahab ata nabiya sala allahu alayh wasalam, waana ilmo adeer. Abulahab bin Cabdilmutalib baa dhalay, isna Maxamed Cabdullaahi bin Cabdilmutalib weeye. Laakiin waxaan ogeyn Abulahab iyo nimadiisuba inay colla ahaayeen oo xataa gabdhihii ay u fureen, labadii gabdhood ee nebigu dhalay. Wa qaala wuxuu yidhi Cutayba: huwa yakfuru biladii danaa fatadallaa. Yacni suuraddii maalintii la wada sujuuday, suuratu Najmi, waxaa ku jirta aayad tilmaamaysa alladii danaa fatadallaa, yacni wuu u dhowaaday Ilaahay buu u dhowaaday bay ahayd. Marka kii loo dhowaanayana waanu ka gaalownay, wuu ka gaaloobay. Fa kaana qaaba qowsayn ow adnaa, aayadihii buu bedelayaa, u fiirso. Yacni wuxuu u dhowaaday inta qaansada labadeeda laab ay isku jirsadaan ama in ka dhow. Uma tasallada calayhi biladaa, dee nebigii buu dhibaateeyey. Wa shaqa qamiisu, shaarkii buu ka dilaaciyey. Wa tafala fii wejhi, wejiguu candhuuf kaga tufay. Ilaa ana albusaaq rajaca calaa Cutaybata, candhuuftuu nebiga ku tufay isaguba dib ugu noqoto. Fa qaala rasuulu lah sal ly sl, rasuulku markaa wuxu uhi ninkan markuu warkaa keenay: allahuma arsil calayhi kalban min kilaabik, ilaahow ay aydaada ka mida u dir, kusoo dir, waa habaar. Marka makhluuqaadka Ilaahay junuud bay noqdaan, dee Ilaahay ayna u yihiin. Fakharaja Cutaybata fii rakbin ilaa Shaam, maalmihii dhexdeeda ayuu ninka Cutayba safar Shaam u baxaya raacay. Falamaa nazaluu fi ariiq, meel dhexdaasa waddadii dhexdeeda markay degeen, daafa bihim alasad, libaax baa ku wareegay safarkii, habeennimadii ayuu libaax ku wareegay. Fa qaala wuxuu yihi Cutayba: huwa aakilii wallaahi, wallaahi waa kii cuni lahaa buui, libaaxaas waa kii cuni lahaa. Kamaa dacaa Muxamed calaya, siduu Maxamed ii habaaray. Qatalanii wa huwa bimakata, wuu i dilay isagoo Maka joogu i dilay buuri. Wa anaa bishaam, aniguna Shaaman joogo. Marka meesha joogana dee dhulkii Xijaas uu ka baxo, Shaam buu gaadhay. Falamaa naamuu, markay safarkii seexdeen, jacaluuhu fii wasatihim, bartankaa Cutaybe seexiyeen oo waxay yidhahdeen libaaxan ka celinaynaa. Walaakin jaaa alasadu, libaaxi wuu yimiday, wa akhadahu bira'sihi, madaxa ayuu isaga qabtay, bayna alibil, geelii, wanaasi, iyo dadkii safarka ah ayuu ka dhex qaatay isaga. Wa qatalahu, wuu dilay. Damana cunin baa laga yaabaa wuu dilay, dee wuu cunay lama odhan waqti wuu dilay. Marka kaasa halkaasu ku tegey. Marka kaalmo dambe heli maayo Abulahab hadduu weli nool yahay marka xilligan. Wa min dalika ana Cuqbata bin Abi Mucayd, Cuqba bin Abi Mucayd ninkii la odhan jiray oo jaararkii nebigu ka mid ahaa, wadica birijli calaa raqabati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qoortuu nebiga kaga joogsaday isagoo sujuudsan, qoorta yuu kaga joogsaday.
Xataa kaadat caynaahu tabrusaan, ilaa labada indhood nabiga ay soo dhici gaadheen. Qofkii sujuudsan halkaa madaxa inta lagaga qabto, marka lagu cadaadiyo, wejigii oo dhan baa bururaya, indhihi ay soo bixi gaadheen. Wa yuukhadu min siyaaqi alxawaadis, waxaa laga qaadanayaa dhacdooyinkaas in Abilahab taa uu sameeyey, Cuqba bin Abi Mucayd taa uu sameeyey, ana almushrikiina bacda fashalihim, mushrikiintu markay guuldaraysteen, fii shataa muxaawalaatihim, isku daygoodaas kala duduwan, likafi dacwati, inay dacwadiis hortaagaan ama joojiyaan, akhaduu yufakiruuna bijiddin fii qatli nabiy sala allahu alay wasalam. Waxay bilaabeen hadda inay nebiga dilitaankiisa si dhaba ugu fikiraan, oo Abidaalib iyo reer Bani Hashim waxay samaynayaan ha sameeyaan, shirarka dhexdeeda laga yidhahda waa inaan dilaan, walow adaa dalika ilaa safki dimaa, taasi haba keentaba in reerku isku dhammaa oo dhiigu isku daataba keena. Marka Quraysh waxbaa ka khaldan sheekooyinkaa iminkaaynu soo marayna waa ciqaabta. Yacni qisadaas waanada ku jirta ama cibrada ku jirta waxa weeye, mabda hadduu soo baxo oo dadku ay diidan yihiin ay ka hor yimaadaan oo xoog baan kaga hortegayna yidhaahdaan, ma guulaysanayaan. Intay doonto ha qaadato, waxaa laga yaabaa inay sanado badan qaadato, waxaa laga yaabaa inay muddo kooban qaadato, aakhirka mabda'aas waa ka guulaysto. 13 sannadood bay dhibkaa wadeen. 13-kii sannadood kadib maxaa dhacay? Dee inay iyagiiba gacan kuga bad noqdaan oo haddeed la yidhaahdo idhabuu intum tulaqaa, waa la iska kii cafiya, iska socda lagu yidhaahdo ayaa timid. Intii gaalada ka hadhay, wixii dhintay way dhinteen, yani mabdii way horjoogsan kari waaye. Tusaalayaal qarniyadeena waxaynu soo qaadan karraa mabda hanti wadaagga mashruuciga la odhan jiray, dalalka uu ka taliyey oo dhan dadka wuxuu ku qabtay gacan bira. Xisbi keliya, madaxweyne keliya, nidaam keliya unbaa jiraya. Cid alla ciddii lagu tuhmo, maxaanku idhahdaa, inay nidaamka kasoo horjeedana birtaa laga aslay, ama waa la waayay meelo marayba. Midowgii Soofiyetee Ruushku ka hadhay, Ruushku dhaxlay baa ka mid a. Dee Ruushka ugu weynaa, dowlado badan way ku jireen. 1917-kii ilaa 1991-kii buu jiray. Waa waqti 80 sano ku dhow. 80-kaa sana haddii dhulkii Midowga Soofiyeti xukumaya hala xisaabiye la yidhaahdo dadka lagu dilay, dee Ilaahay unbaa garanaya. Inta xisaabsan waa intii ninka Stalin, Joseph Stalin la yidhahdo, intii uu dilay dadka Ruushka uu ka dilay, ama dee dadkii jamhuuriyadahaas kala duwan ku noolaa uu ka dilay, waa dhowr iyo 20 milyan buu keligii dilay ninkaas intuu madaxweynaha. Lenin intuu dilay, Khrushchev, Brezhnev imsuu dilay mooye. Aakhirkaa waa la kala diray. Ruush, Shiinaha isaguna nidaamkaa qaata, laakiin way ka yara maskax bateen Shiinuhii oo markay arkeen adduunyadiina dabayl kale ka jirto, shuuciyadda aynay soconaynin, nidaamkii ganacsigay furfureen ay dowladdaa wadale la odhan jiray bara war cid walba waxaa doonta ka ganacso. Xaggii siyaasaddiina way la hadheen. Marka dadki maxay kaga mashquuleen? Ganacsigii, shirkadaha iyo maaragtay shaksigu wuxuu samaysanay, milkiyaddii shaksiga ee waagi hore shuuciyadda ayna ogoleen baa la ogolaaday. Waddankan aynu joogno hadda, Itoobiyana ku noolahay, Xayle Silaasi, Mingista Xayle Maryam, Meles Zenawi, tirow mid kasta soo dadka bir iyo naar kuma xukumayno. Aakhirka xaguu tegey? Ku kastoo yimaadaa wuxuu damcayay inuu kii ka horreeyay isaga wax yaro ka wanaagsan inuu sameeyo, dadka tusiyo si uu muddo usii xukumi karo, uu usii wadi karo. Laakiin aakhirka kolkuu isaguna dulmi sameeyo, waa lagu taariikhdu waa masaxaysa wey. Cid kastoo ka hor timaada fikradda guud ama shacabku waxay doonayaan saamuna, Qurayshna saas umay noqonaysaa, daadka unbaa qaadi doona aakhirka. Hadday iska dayn lahayd oo odayaashooda qaarkood taladooda ay qaadan lahaayeen oo odhana war wuxuu sheegaya ha sheegay, ciddii raacaysa ha raacdo, ciddii ka haraysana ha karo, ikhtiyaar dadka la siiyo, khalaas, cidiba layslama rafaadeen. Wa mima yadullu calaa dalika, waxyaabaha kale tusay waxaa ka mid a ay samaysay Quraysh ama dadkeedii qaar ka mid ay samey, ana Abaa Jahl qaala yowman liquraysh, Quraysh buu ku yidhi maalin: ina Muxamedan qad abaa, Maxamed wuu diiday, ilaa maa tarawna, waxaad arkaysaan mooyaane, min caybi diinina, inuu diinteenna ceebeeyo, wa shatmi aabaa'ina, aabbayaasheena uu caayo, wa tasfiihi axlaamina, caqli la-aan, caqli doqmay naga dhigo, inuu doqmay naga dhigo, caqli la-aan, Wa shatmi aalihatina, ilaahyadeedna uu caayo. Wa innii ucaahid Allah, Ilaahay waxaan kula ballamayaa. Ilahay way rumaysnaan baan nidhi, soo maa? Ilahay buu kula ballamaya, ilaa kuwan kale wadda ay sii maraan bay ka dhigayeen. Laa ajlisu lahu bixajarin, waxaan ula fadhiisan buuri dhagax, ma adiiqu xamlahu, aanan qaadi karaynin, dhagax aan dariiqa ku qaadayo yaan halkaa ula fadhiisan. Fa idaa sajada fii salaatihi, salaadiisii markuu sujuudo, fadaktu bihi ra'sahu, madaxaan ku kala fallidhi buuri dhagaxa intaan la soo gurguurto. Bal waayahee samee. Fasalimuuni cinda dalika, arrintaa ii ogolaada, ow imnacuuni, ama ii diida buuri. Falyasnac bacda dalika, intaa kadib ha sameeyaan Banu Cabdimanaaf, reer Cabdimanaaf, maa badaa lahum, wixii uu dee maaragtay wixii u ekoonaada ha sameeyaan. Marka reer Bani Haashim ma odhan, Cabdimanaaf wuxuu isku daray reer Bani Umaya, Cabdishams tafiirtiisii iyo Haashim tafiirtiisiibuu isku daray, reer Bani Cabdimanaaf baa la isku yidhaahdaa. Marka wuxuu og yahay nin reerkaas a marka uu dilo inaanay labada ugu yaraan labada beelood ee ugu xigaaya inayna dagaal la'aan doonin, oo gaalkooda iyo muslimkooda dagaal ay soo qaadi doonaan. Wal waayahay, wuxuu sameyn ha sameeyo. Iyaguna waxay yidhaahdeen, qaaluu wallahi laa nusallimuka lishay abadan, wallahi cidna kuu dhiibi mayno, yacni arrintaas kaa hor joogsan mayno. Famdi limaa turiid, waxaad doonaysa samee bay yidhahdeen, waxaad jeceshahay samee. Falama asbaxa Abu Jahl, kolkuu waagii baryey Abu Jahl, akhada xajaran kamaa wasafa, dhagaxii oo tilmaamay uu qaatay, weynaa uuna qaadi karayn. Wa jaa Rasul sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wada, faqaama yusalli, Kacbada agteedii buu salaad bilaabay inuu ku tukado. Waqadad Quraysh fii andiyatihim, golayaashoodiiba soo kala farfadhiisteen, kii dhallinyarada iyo kii odayaasha iyo dee maaragta, yantadiruuna maa yafcalu Abu Jahl, iyagoo sugaya Abu Jahl wala muxuu samaynay. Wa aqbala Abu Jahl, Abu Jahl baa soo qaabilay, xataa dana, ilaa uu soo dhowaaday nebiga. Dhagaxii weynaa buu wataa, nebiga salaadiisa uu iska tukanaya, ma dhaqaaqayo. War Abu Jahl waxaad u socotaa xataa ma odhanayo. Uma rajaca munhasiman, isaga oo argagaxsan oo jabay iyuu dib u soo cararay. Nebigu wuu iska taagan yahay, muntaqica lownin marcuuban, oo midabkiisiina isbedelay oo argagaxsan. Qad yabisad yadaahu fii xajri, labadii gacmoodna dhagaxiina ku dhegan yihiin ay xajisanayaan buu la soo orday, dib buu usoo cararay xaggii naadigii uu ka tegay. Faqaalat lahu Quraysh, Quraysh baa ku tidhi, maa laka yaa Abalxakam? Abalxakam, maxaa kugu dhacay? Iyagoo Abalxakam bay u yaqaaneen, magacan Abujahalka nebigaa u bixiyey markuu islaamka qaadan waayo, lakiin iyagoo Abalxakam bay u yaqaaneen. Qaala wuxuu yidhi, qumtu, waan istaagay, liafcala, inaan sameeyo, maa qultu albaarixata, wixii xal aan idhi inaan sameeyo iyaan isku taagay. Fa carada lii faxlun min alibil, awr baarqab ah oo geela unbaa igu soo baxay. Maa ra'aytu mithla haamatihi, madaxiisoo kale, haamada waxaa la yidhaha madaxa, madaxiisoo kale weligii aanan arag. Wa qusratihi, iyo dee maaragtay halkan maxaa la yidhahdaa, qoorta intaas say u balballaaran tahay, xidida u leedahay. Wa anyaabihi, miciyihiis, lifaxlin qadu, weligay ma aanan arag awr baarqab lamid ah, miciyihiis iyo qoortiisa iyo madaxiisa awrka intay leegyihiin ma aanan arag. Fahama bi an yaakulani, markaan u dhawaaday unbuu awrku isna bilaabay inuu icuno, unbuu ku dhawaaday buuri. Maxaa ku sugaa buu yidhi, awr intaa leg baa igu soo baxay oo Maxamed ka sokeeya. Dee maaha Maxamed xaggiisa, waa uu ka sokeeya, waa xaggiisu ka soo xigaa. Dee waxaad aragtay maa sameeyey buuri, dhagaxana labada gacmood ku qabtana awr wax ka qaaday maa saasuu ii dul taagan yahay buuri, sidaa waa cabaadaya, hatta raggan kale ma arkayaane meesha fadhiyaa. Faqaala rasuul lah sal rasuulku wuxuu yihi, daaka Jibriil, malakul Jibriil buu kaas, malakul Jibriil baa isaga awr ula egaada. Low danaa la akhada, hadduu ii soo dhawo lagu qaban lahaa buuri. Odayga dee digniin bay u tahay inuu taa wax ku qaatay ah, kuma qaadanayo, waa gaal qalalay wey, qalbigiisaa qalalay. Soo reer Bani Israiil Ilaahay markuu tilmaamayay ma odhanin waa kalxijaarati, wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar wa ina minha lama yahbitu min khashyat illah. Qalbigoodaa qalalay buu Ilaahay, sida dhagax oo kale. Oo dhagaxa waxaaba ka mida baa haddana Ilaahay yidhi ku Ilaahay cabsidiisa la ooya, min khashyat illahi la ooya, durduradan Buuraha ka soo baxayaan aragnay dhagaxu cabsi Ilaahay buu dhooya, inaguna durdurku macaanaan balena iska cabayna. Lilmadiisii baa lagu cabay, lilmadiisi baa inoo macaan. Waa sax da inagii moogta, inaguna addoomaynu noo si kale inu oynaa, isna si kale u ooyaa. Kuwaaba ka soo shalwada buu Ilaahay dhamaalihii buurtii iyo taaggii ay sarraayeen, laakiin kuwan qalbigooda baa qalal. Marka odaygana qalbigiisa waa qalalay. Uma xadatha maa huwa ashaddu min dalika wa anka, arrin sidaa ka adag oo ka daran baa dhacday, oo dee isku daygan dilka mid ka weyna. Wadalika ana Qurayshan ijtamacuu yowman fi lxatiim, meesha Xatiim la yidhahda Quraysh ku kulmeen. Wa takalamuu fii rasuuli illahi sala allahu alay slam, nebigii bay ka hadleen. Fiima huwa fa baynamaa hum kadalika, iyagoo sidaa uga hadlaya oo ka sheekaysanaya, idalaca calayhim rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkunbaa soo baxay, iyagana waa ka sheekaysanayaan. Wa bada wuxuu bilaabay yaduufu bilbeyt, inuu dee beytkii dawaafo. Halkan masaajidda markaynu soo gallo waxaa sunnaa laba ragcadood oo taxiyatulmasjid la yidhaha inaan tukano, soo maa? Xaramka marka la tago aada joogto, isaga taxiyatulmasjidkiisu waxa weeyaan waa dawaaf, taasaa u ah. Falamaa mara bihi, markuu soo maray, hamazuu, indhahay waa isku sanqadeen, yani iyagii baa isku sanqaday, indhahay dhexleexiyeen. Fa curifa dalika fii wejhi, nebiga wejigiisii bay ka garteen inuu maaragtay dareemayo inay isku sansanqanayaan, isaga wejigiisii bay ka garteen. Uma mara bihim taaniyatan, mar labaad bu haddana soo maray, faqamazuuhu bimiliha, sidoo kale iskugu sanqadeen. Fa curifa dalika fii wejhi, wejigiisii bay ka garteen. Uma mara bihim taalitatan, mar saddexaad, faqamazuu milaha, sidoo kale isna uu gartay, iyaguna ay u sanqadeen. Fawaqafa, wuu istaagay. Uma qaala, wuxuu yidhi: atasmacuuna yaa macshara Quraysh? Waxa isku sanqashada inuu dareensiiyo inay waxay ku tashanayeen uu dareemay buu yuu rabaa nebigu. Quraysha ma maqlaysaan buu yidhi. Ama waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtee, laqad ji'tukum bidabxi, gowrac baan idinla imiday, gowrac baan idinla imiday. Fa akhadat ilqowm kalimatahu, hadalkiibaa meel ba'an kaga dhacay qolada, gowrac baan idinla imidadi. Kaana calaa ru'uusihim daa'iran, sidii maaragtay wixii shimbir madaxooda fudhay, hadalkiisa si fiican u dhageystay. Xataa ina ashaddahum fiihi la yarfacu biaxsani maa yajid, xataa kii ugu adkaayo, ugu gaalsanaa, ugu qalabsanaa inuu yacni soo yaro dabcay aada moodo. Falamaa kaana algadu, berri markay ahayd, ijtamacuu kadalika, sidii oo kale iyay meel ku urureen, yadkuruuna amra, iyagoo nabiga arrintiisa ka sheekaynaya. Idalaca calayhim, wuu ku soo baxay nebigu. Fawathabuu calayhi wasbata rajuli waaxid, mar keliya bay ku wada boodeen, iskuma maysa sanqadbood may suginba, hadda hal marun bay ku wada boodeen. Fa akhaduu bimajaamici ridaayihi, waxay qabsadeen dee dhinacyada guyiisii iyo khamiiskiisii. Wa qaaluu, waxay idhahdeen: anta aladii tanhana camaa kaana yacbudu aabaa'una, ma adigaa noo diidaya waxay aabayaashay caabudayeen? Qaala ana daak, haa, aniga idiin diidaya buuri, iska daaya warkaas. Fanqadaw caleyh, way ku urureen, xataa yaxusuuhu, ilaa ay maaragtay dee ku goobteen. Wa hada yuballiluhu, qaarna ay maaragtay jiijiidayaan. Wa aqbala Cuqba bin Abi Mucayd, Cuqba bin Abi Mucayd baa markaisna soo dhex galay meeshii. Falawaa thawbahu fii cunuqi, qoortuu kaga duubay gu'iisii buu nabiga kaga duubay. Fakhanaqahu khanqan shadiidan, wuu ku neeftii ku dhejiyey. Wa ata sariiku ilaa Abibakar, Abibakar baa dee qof qaylo ugu tegay oo gurigiisii jooga, oo waxaa lagu yiri: adrik saaxibaka, saaxiibkaa gaad, ila cid kaloo ka qabanaysa ma jirto. Marka dadka kale muslimiinta hadday qaarkood arkayeen, de waa ku yar masaakiintaabaa laga yaaba inay yihiin oo kuma dhici karaan inay ka qabtaan. Laakiin Abubakar maadaama uu reerkii ka mid yahay, dadka waaweyn oo ahaa, haba la dilay dee, waana nin nabiga jecella wuu ahaa. Fa jaa, wuu yimid, wa akhada bimankabay Cuqbata, Cuqbuu labadaa garab qabtay. Wa dafacahu cala nabi sal, nabigiibuu ka tuuray sala allahu caleyh wasalam. Wa akhada yadribu hada, kaasuu wax ku dhuftay, wa yujaahidu, kanuu la halgamay. Wa huwa yaquulu, isagoo le: waylakum ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Balaaya idinku dhacday, ma nin yidhi rabbigay waa Alla baad dilaysaa? Fansarafuu can rasuuli illahi, rasuulkii bay ka jeesteen, ilaa Abubakar bay ku jeesteen. Wa darabuuhu darban, way garaaceen Abubakar.
Laa yucrafu wajhu min anfi, oo wejigiisiiyo sankii la kala garan waayo, way wada dakdakreen, meel la xagtay, meel laga dakray. Abubakar baa la garaacay. Wa kaanat lahu arbaca khadaa'ir, wuxuu lahaa timaha afar guntimood. So inagu de dumarkaa moogtahay yaa xamro timaha dib u dhiga, soo ma? Iyaga raggu waaga waxaa ma jira, afar buu ka dhigay, afar xidhmood, yani laba dhinacan iyo laba dhinacan iyo timihiis xidhay. Waa timo jilicsan mayna de Carabta ugu badan yihin. Timihiina maxay ku sameeyeen afartii xidhmood ee timihiisa ahayd? Famaa yasmuuna minha shay-an ilaa rajaca, yani way googooyeen oo timihii halkii ka soo baxayeen bay ku daayeen, waa fujiyeen, madaxii bay timaha ka fujiyeen. Faxamalathu Banu Taym fii thawbin, mara lagu qaaday isagoo dhaawaco meelo badan ka wada dhiigaya. Reerkiisii reer Bani Taym baa mara ku qaaday. Wa adkhaluu manzilahu, gurigiisii bay geliyeen. Walaa yashkuuna fii mowti, inuu dhintayna kamayna shakeynba. Dee dhibka loo geystay, feedhaha, madaxa, meel walba, marka madaxiina la ruujiyeyba. Fatakalama aakhira nahaar, maalinta gelinkeedii dambuu hadlay Abubakar. Hadalkii ugu horreeyey ku hadlay muxuu yidhi? Fasa'ala can rasuuli illahi sal allau alay wasalam, rasuulkii iiga warrama buu. Markuu wax kala gartayba, rasuulkii iiga warrama buu ku yidhi xaafaddiisii. Falaamuuhu, way canaanteen dadkii xaafadda joogay, reerkiisa dee qaar ka mid ah iyo qaraabadiisi. Wa kharajuu min cindihi, agtiisii bay ka baxeen. Wa curida calayhi dacaamu wa sharaab, markaasaa cunto iyo cabitaan loo keenay. Fa abaa, wuu diiday, an yaakula aw yashraba, inuu cuno ama uu cabo, xataa yaraa rasuul lahi sal alla alay slam, ilaa uu rasuulka inuu arka mooyaane waxba ma cunay, waxna ma cabayo. Asagu wuxuu isleeyahay dee sidii adiga lagu galay waa isagana loo galo, markaa isaga rasuulkii malaha ma noola buu isleeyahay. Marka isaga tiisanba dhib kuma haysata, rasuulka isaga dhib ku haysa. Falamaa hada alleyla, habeenkii markuu yani xasilay ee guryaha loo kala hoyday, wasakana naasu, dadkiina ay xasileen, awsaluuhu ila rasul sal lla alay slam, rasuulkiibay arrintii la gaadhsiiyey. Wahuwa fii daari Arqam, isagoo daartii Arqam jooga ayaa loogu geeyey. Manaa isagii baaba la may rasuulku uma imanaya, isagii baa la qaado, halkaa loogu geeyey. Falamaa wajaduuhu, markay heleen, bikhayrin, isaga oo dee khayr qaba rasuulkii, saaqa lahu tacaama wa sharaab, markaasuu cuntadii iyo cabitaankii bilaabay haddeed inuu cuno. Waqad kharaja Abubakar radi allahu canhu yuriidu alhijrata ila alxabasha. Markay dhibaatadaas Abubakar ku dhacday, wuxuu damcaysnay inuu dhulka Xabashada u qaxo. De meeshii reerku waxba ma yaalan, waa kuwaasaan u galay. Marka waxay noqon hadheed inuu isagu gacan geysto ama in isagii la diladeed. Bacdama ishtadda caleyhi ladaa, dhibkii markuu ku batay, watadaayaqad caleyhi subul, jid oo ku ciriiriyoontay arrintuna, subul alxayaat, noloshii ku ciriiriyoontay. Walamaa balaqa baraka alghimaad, meesha baraka alghimaad la yidhaha markuu gaadhay ee uu halkaa marayo, markaa Quraysh may joojin karaynin isaga, waa reerkiisii waxba inta ku haystay buu soo dhaqaaqay. Laqiyahu, waxaa la kulmay Malik binu Daqanat ninka la yidhaahdo, sayidu Qaarata walaxaabiish, wuxuuna suldaaniya qolada Qaara la yidhaahdo iyo Axaabiishta qolada la yidhahdo. Axaabiish yani waa laba reeroo xulafo ku jira. Axaabiishtu inay dad ma inay dad madmadow kasoo jeedaan baa suurtagal oo Xabashada la jamciye yihiin, ama qabiil Carbeed oo Xabashi la odhan jirayba inay yihiin baa laga yaabaa. Asal ahaanna Xabashadu waxay ka yimid qabiil Carbeed buu ka yimid. Xabash, magaca Xabash, Xabashat, qabiilo Yaman degi jirtay oo Fulaan binu Xabashat la odhan jiray baa jiray. Hadda ma xasuusto taariikhda, waayadii taarikh Carabta qabla Islaam ku jirta. Fasaalahu can qasdii, xaggeed socotaa buu ku yidhi. Waa qabaa'il fara badan buu odaygan markaa iyo labada reer oo xukumaatay. Xaggeed socotaa buu ku yidhi. Fa akhbarahu Abubakar baa uga warramay, wuxuu yidhi tolkeebaan celoonay buuri, diintaydii igula celoonay, waan iskaga yimid oo waan iskaga soo guuro, waxaan tagayaa buuri halkaa iyo Xabashadana socda. Faqaala, wuxuu ku yidhi Maalik binu Daqnaan, mithluka yaa Abubakar laa yakhruj, adoo kale ma baxo buuri, lama saaro. Innaka taksibu lmacduum, dadkaan waxba haysanin baad wax u qabataa, wa tasilu rixm, qaraabada waad xidhiidhsaa, wa taxmilu lkalla, dhibkaa dadka ka qaadaa, wa tuqiru dayf, martidaad yaad xurmaysaa, maamuustaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, ciddii xaq ku taaganna waad u gargaartaa. Sidii nebiga ay ku tilmaantay Khadiija unbaa isagana uu ku tilmaamay, soo markaysa ninkan sidii unbuu ku tilmaamayaa. Fa anaa laka jaar, anigaa ku magan gelinaya buuri. Farjic, orod noqo, wacbud rabbaka, rabbigaa ku caabud, bibeledika, waddankaaga ku caabud. Gaalada soo inay kala wanaagsan ma arkaysa? Orodoo noqo oo waddankaaga Ilahay ku caabud buu leeyahay kale, anigaa ku difaacaya. Marka waa inuu raaco Maka, waa inuu keeno.
Oo yidhahda ninkaa Abubakar la yidhahda anigaa magan geliyay, ciddii taabataana ay taabata. Markaa Quraysh dee labada reer way ka awood badan yihiin. Suldaankoodii moogtahay maganta ciddii uu magan geliyay haddii meel lagaga dhaco oo Maalik yidhahdo waryaa reer qaaday iyo axbaashay hubgiina soo qaata, makoo dhan helfaa loo qaadaya marka. Uma rajaca ilaa Makata, Makay kusoo wada noqdeen. Wa aclana Ibnu Daqinata fii Quraysh, Ibnu Daqina wuxuu Quraysh u sheegay can jiwaarihi Abubakar, inuu Abubakar isagu magan geliyay, cid taaban kartaanaanay jir. Falam yunkiruu calayhi, kumayna diidin, walaakin qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: mur Abaabakar, Abaabakar u sheeg, falyacbud rabbahu fii daarihi, daartiisa rabbigiisa ha ku caabudo. Iyagii marka way ka cabsanayaan inuu halkan dagaal kaga yimaado. War ilaahiisa ha iska caabudo, laakiin daartiisa ha ku caabudo, intaa u sheeg bay dhahay. Walaa yastaclim, yuuna muujinin. Abuubakarna waxaa la yidhi kolkuu Qur-aanka akhriyayo nin qalbi jilicsan buu ahaa, u ooyi jiray. Marka dhalinyarta iyo dumarka iyo markay maqlaan isagoo Qur-aan akhriyayo ooyaya, qaar fara badan baa saameyn ku yeelan jiray, luuqadiina way fahmayaan, markaasay iska islaami jireen. Maxay iyagina kusii darayaan? Fa inaa nakhsha an yaftina nisaana wa abnaana wa ducafaa'ina, inuu kuwa iyaga masaakiinta iyo carruurta iyo dumarka naga fidnayaan ka baqaynaa, gurigiisa una ku tukado. Falabita Abubakar bidalika fatratan, mudduu sidaa ahaa. Uma banaa masjida bifinaa'i daarihi, masaajid buu ka dhistay daartiisa maaragtay banaankeedii. Wastaclana bisalaatihi wa qiraa'atihi, qiraa'adiisii iyo salaadii iyo Qur-aankiina wuu dee iska muujistay. Fadakarahu Ibnu Daqinata bijiwaarihi, fadakaruuhu Ibnu Daqina bijiwaarihi. Ibnu Daqine, ninkii Maalik Ibnu Daqina, magangelyadiisii oo u sheegeen, waxay ku yidhaahdeen: waa nagii kula heshiinay inaadan guriga kala soo bixin, adiguna banaanka baad hadda uga soo baxday. Faradda calayhi Abubakar jiwaarahu, odaygii buu ku yidhi intuu u tegay: adeer, magangelyadaada waad mahadsan tahay, inta wixii ka dambeeya adigu mas-uuligama tihid, waxaan samaynaya aniga ii taala. Wa qaala: ardaa bijiwaar illahi, magangelyada Ilahay baan uu raalli ku hay buuri. Tii Ibnu Maalik waan celiyey. Wa kaana rajulan bukaan, nin oohin badan buu ahaa, laa yamliku caynayhi, indhihiisa aan haysan karin, idaa qara'a alqur'aan, markuu Qur-aanka akhriyo, fayanqadif calayhi nisaau lmushrikiin wa abnaa'ihim, caruurta iyo naagaha mushrikiinta yaa kusoo ururi jiray, wahum yacjabuuna minhu, iyagoo la yaaban: Abubakar maxaa ka oysiinaya? Markay aayadaha maqlaan bay wallahi hadalku sheegaya hadal waaweyn weeyaan. Wayanduruuna ilayhi, oo eegaya. Fakaana almushrikuuna yu-aduunahu liajli dalika, taasaa mushrikiintana markaa dhib ku ahayd. Wa athnaa hadihi duruuf alqaasiya, duruufta adag iyadoo la marayo oo nebigii maalintaas sidaa qoorta loo qabtay oo la isugu tegay, Abuubakarna la jejebiyey, allatii kaana yamuru biha rasuul sala allahu alay wasalam walmuslimuuna, rasuulka iyo muslimiintu ay marayaan, xadatha maa aftaa ilaa islaami badalayni jaliileyni min abtaali Quraysh, laba gees oo waaweyn oo geesiyaashii Quraysha iyay arrintii keentayba sabab u noqotay inay islaamka soo galaan. Taalama istaraaxa almuslimuuna taxta dilli quwatihim, ay muslimiintuna ku raaxaysteen awoodda labadaa nin ay lahaayeen. Wa humaa Xamsa binu Cabdilmutalib cami rasuul sala allahu calayh wasalam, Xamsa bin Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiya, wa Cumar bnu Khataab radi allahu canhu alcadawi, iyo Cumar bnu Khataab ree Cadawi. Dabcan Xamse lama sheegin wax cadowtinimuu nebiga u qaba, laakiin diinta ma soo gelin. Laakiin Cumar wuxuu ka mid ahaa cadowyada ugu waaweyn buu ka mid ahaa, dadkana dacafadana dhibay. Dee markan dambe muslimiinaba isku wadayaba rasuulka inuu soo dilaan, waa soo dilaya Maxamed buu leeyahy, oo sida dee Abujahliya u fikirayaan unba u fikirayaan. Laakiin maalmahaas waxaa la yidhi rasuulku wuxuu ku ducayn jiray, wuxuu odhan jiraa la yidhi: Allaahuma aciz alislaama biaxad alcumarayn, Camar binu Hishaam aw Cumar binu Khataab. Ilaahu labada Cumar midkood islaamka ku sharaf ku cisee, Abijahl oo Camar binu Hishaam la yidhaahdo iyo Cumar binu Khataab. Marka ducadii Ilaahay wuxuu aqbalay Cumar binu Khataab. Labadooduba markaa sabab iyay kala lahayd. Islaamu Xamsa radi allahu canhu. Ama islaamu Xamsa fa sababuhu, sababtiisa waxay ahayd ana Abaa Jahl mara yowman birasuuli llahi sala allahu alay wasalam wahuwa cinda Safa. Safa agteeda isagoo jooga ayuu Abujahl, rasuulku isagoo jooga ayuu Abujahl soo maray. Fa naala minhu, wuu dhibaateeyey, wa adaahu, xumaan buu gaarsiiyey. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, inahu darabahu bixajarin fii ra'sihi, madaxuu dhagax kaga dhuftay, fajaja, wuu dakray.
Wanasafa minhu damu, dhiig baa ka soo yaacay nebigaa la yidhahdaa, ama dee wuu aflagaaday, iyaguna aflagaado unbay ahayd baa la yidhahdaa, oo dhirbaaxe iyo waxaan ka badnayn buu ku dhuftaa la yidhahdaa. Nebiguna waa iska dulqaato oo iskaga dhaqaaq, ila waa nin isku da una yihiin, hadduu la dagaalamo way jajabinayaaba. Oo marka intii nebinimada ka horreysay ladginta marka la iskugu soo baxo, nebiga cid ladgi jirtay ma jirin, waa arrintaa kaga adkaan jirtay ma jiro. Wax lagu dagaalami jirana qofka gacanta lagu haysta marka laga tegay waxay ahayd isladgintaa ugu awood badnayd. Uma sarafa ilaa naadi Quraysh cinda alkacba. Markaa kacbadii agteeda naadigii Quraysh buu yimid odaygii Abujahl, wa jalasa macahum, wuu la fadhiistay. Wa kaanat mawlaatu licabdillaahi bni Judcaan, Cabdillaahi bni Jadcaan gabadh addoono ah waxay ahayd, tanduru maa xadatha min maskani laha calaa Safa, guri Safo agteeda ku yaalla, dusha Safo ku yaalla oo iyadoo ay lahayd bay ka arkaysay waxa uu Abujahl nabiga ku sameeyey. Wa bacda qaliil, in yar kadib, aqbala Xamsatu min asayd, Xamsa ka yimiday ugaarsi, mutawaxishan qawsu, isagoo jeeni qaaran qaansadiisi. Fa akhbarathu lkhabar, gabadhii baa warkii u warrantay oo ku tiri wiilkaad adeerku ahay Abijahl baa maanta saa ku samey, dhagax buu ku dhuftay ama dee maaratay dhirbaxadaas ku dhuftay. Fa kharaj Xamsa, marka arrintii buu ka cadooday, muslimna maaha markaa. Fa kharaja Xamsatu, Xamsa soo baxay, yascaa, isagoo degdegaya, xataa qaama calaa Abi Jahl, ilaa uu isdul taagay Abi Jahl. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa musafir alisti, kan daba cawlanow, kan dabada cawlanow, yani ama daba cawlanow, atashtumu ibna akhi, wiilkan adeerka waa baad caayaysaa, wa ana calaa diinihi, anaa diintiisa ku jira. Wa ana calaa diinidaa kolkaa unbuu leeyahay, kolkaa unbuu soo galay, cadhada unbuu ku soo galay ee hore uguma jirin. Marka qiiradii wiilka adeerka u cadhaysnaa unbaa keentay inuu galo, tii unbuuna Ilaahay u aqbalo, iimaan uga dhigay. Intaa kumuna daynin caydaa iyo keliya kumuu daynin, uma darabahu bilqows, qaansadii ku dhuftay. Fashajahu shajatan munkaratan, dhagax wuxuu dakray dakhraad u ballaaran buu madaxa ka dakray. Wa saara alxayaanu Bani Maqsuum wa Bani Haashim, reer Bani Haashim iyo reer Bani Makhzuum baa isku kacay, ila odaygoodii baa la dakray, odaygii reer yaa la dakray. Oo dhawaa hadduu ninka Waliid la yidhahdo markuu dhinto, ninkan unbaa reerka hogaaminaya. Fa qaala Abu Jahl, marka Abu Jahl maalintaas wuxuu yeeshay, wuxuu maaragtay wuxuu sameeyey, wuxuu labada reer ku kala badbaadiyuu sameeyey maalintaa. Yani intaa waa laga qaadanaya odayga maalintaa. Dacuuhu Abaa Camaarata, Abaa Camaara iska daaya buuri, hala dagaalamina. Fa innii sababtu, yani Abaa Camaara waa Xamsa. Xamsa wiil ma dhalin, gabar buu dhalay Camaara la yidhahda, gabadhii baa lagu naanaysa. Fa innii sababtu ibna akhiihi, waan caayey wiilkuu adeerka u yahay, saban qabiixan, cayb foolxun baan caayay, iska daayo, iska dulqaata buu. Caydii wiilka uu adeerka u yahay buu isaguna u xanaaqsan yahay. Wa kaana islaamu Xamsata anafatan, islaamka Xamse wuxuu ahaa xanaaqid reernimo uu xanaaqay, wiiluu adeer u yahay u xanaaqay. Kaana lisaanu qad sabaqa ilayhi, carabka unbaa ka boobay, duuna qasdin, isna ugan u dan lahayn. Uma sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, Ilahay baa laabtiisa haddana islaamkii uu sharxo geliyey. Wa kaana acaza fata fii Quraysh, maalinkaa uu islaamayeyna Quraysh dee raggeeda dhalinyarta la yidhaahdo ninka ugu karaamada badan buu ahaa Xamza ahaa. Wa aqwaahum shakiimatan, uguna awooda badan buu ahaa. Xataa sumiya asadullahi, ilaa asadkii libaaxi Ilaahay lagu magacaabay. Aslama fi Dilxija, wuxuu islaamay bishii Dilxija, sanata 6 min anubuwat, sanadii lixaad ee nebinimada ayuu soo islaamay. Taas waa islaamnimadii Xamse. Islaamnimadii Cumar bin Khadaab radi allahu canhu, wa bacda 3 ayaam. Marka arrintan Xamse islaamnimadiisii Quraysh wadaar bay ku dhigtay. Waxay idhahdeen, dee Xamso mid kamida dagaalyahanadeennii hadduu islaamay, berrida Khaalid iyo waxaad sugtaan Cumar bin Khadaab. Wada saddexda nina reerka ugu khatarsanaa dagaal markay noqotay waa hogaaminaya, waa saddexdaas, waa Khaalid, waa Xamza iyo Cumar bin Khadaab. Cali bin Abi Taalib marka waa kurayde, isagu moogta waa yaryahay, dhowr iyo toban jir wey xilliga walow geesi uu yahay, laakiin dee rag dagaal weyn lagu tijaabiyey maaha. Laakiin raggani waa rag dagaalamay iyagu marka dagaalada hogaamiye reeraha. Marka arrintii wareer bay ku ritay meesha, hadduu Xamsaba soo galay, Berri maxaad filaysaan bay yidhahdeen. Iyo Camar binu Caas iyo dee raggii maaragtay waxgalka ahaa inay midkood sheekada waa reeruhu isdhex qaata. Aslama Cumar 3 maalmood kadibna, aslama Cumar bnu Khataab radi allahu canhu 3 maalmood kadib. Marka wareerku muxuu noqonayaa? Wareerkaa kasii dhacay. Wa kaana min ashad innaasi qaswatan cala almuslimiina qabla islaamihi, dadka muslimiintana ninka ugu ad adag ee ugu dhibka badan buu ahaa intuuna islaamin ka hor. Wa fii leylatin, habeen, samica siran, wuxuu si hoose u maqlay bacda aayaati alqur'aan, aayaad qur-aanka kariimka ka mid a. Warasuul sala allahu calayhi wasalam yusalli cinda alkacbati, rasuulkoo kacbada ku tukanaya ayuu ag maray, dabadeedna wuu dhegaystay qur-aankii uu akhriyay. Fa waqaca fii qalbihi, waxaa qalbigiisa ku dhacday annahu xaqun, inuu qur-aankani xaq yahay, laakiin ma caddaysanin, weli waxaa ku jirta dee gaalnimadii. Walaakinahu baqiya calaa cinaadihi, madax adeegiisii baa kusii jiray, xataa kharaja yowman. Marka ilaa dhowr maalmood bay ahayd baa la yidhahdaa uu qur-aanka maqlay, laakiin maalinkan ugu dambeysay wuxuu maqlay suurat Alxaaqa, rasuulku akhriyay, wuu dhegeystay markaa suuraddii. Markaasuu u dhegeysanayey, rasuulkuna uu akhriyayey, ayuu aayadaha u dambeeya markuu gaadhay, hadalkan waa hadal la yaab isagu maa waa hadal sixiro, ma waa hadal gabaya, maa huwa bishaacirin qaliilan maa tu'minu buu nebigu akhriyay. Haddaa waa faaliya buu, wamaa huwa bikaahinin qaliilan maa tadakaruun, faaliyana maaha, aayaddaasoo kale nebigu akhriyay. Haddaa muxuu yahay? Isagaa isweydiinaya Cumar. Jawaabtii waxay ka imanaysaa aayadahu nebigu akhriyay, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Wallahi waa run inuu xagga Ilahay kasoo dego waa, laakiin waxaa ku yar jira weli waswaaska gaalnimadii baa ku jira. Marka maalinkuu islaamaya muxuu sameeyey markaa? Xataa kharaja yowman mutawaxishan sayfahu, sayftiisii buu qaatay, yuriidu an yaqtula nabiya sala allahu alay slam, isagoo doonaya nebigu inuu soo dilo. Waxba seefta u qaatay inuu nebiga dilo. Falaqiyahu rajulu, nin baa la kulmay. Ninka waxaa la odhan jiray Nucaym, Nucaym binu Cabdillaahi, Nucaym binu Hebel, saasoo kalea ninka la odhan jiray. Faqaala, wuxuu ku yidhi ninkii: ayna tactamid yaa Cumar? Cumar waxaa kala socota. Markaa Nucaymkan waa muslim, laakiin Cumar ma oga, isaguba ka bilaabi lahaaba hadduu ogaan lahaa. Qaala wuxuu: uriidu an aqtula Muxamedan, Maxamed baan doonaya inaan soo dilo. Qaala Nucaym baa ku yidhi: kayfa ta'manu min bani Haashim wa min bani Zuhrata waqad qatalta Muxamedan? Reer Bani Zuhriya, reer Bani Haashim, reer Bani Zuhriya nabiga in abtigi abtiyaashii. Marka hadday reertolkii reer abtiyaashii, sideebaad uga badbaadi haddaad Maxamed disho? Qaala Cumar baa yidhi: maa araaka ilaa qad sabowt, adiga laftaada inaad leexataan ku arkaa oo diinta ka baxday. Marka isagii baa ninka isku cabsaday, isagii isla Cumar wuu garanayaa inuunan moogtahay ka waabinayn inuu isaga ka bilaabi. Qaala wuxuu yihi: afalaa adulluka cala alcajabi ya Cumar? Arrin la yaab Cumar ama ku tusiyaa buu wuu leexinayaa. Markaa wuxuu isleeyahay Cumar kolley shar buu u socdaayo, sharkiisu reerkiisa uun ha isku baxaan, soo reerkiisa qaar muslim maahan, xagga reerka u dirayaa. Markaa ina ukhtuka wa khantaka qad sabow, seediga iyo gabadhii walaashaha way leexdeen bui, diinta ka baxeen, way islaameen. Way islaameen hadduu yidhaahdo, isagaa noqonaya muslim de. Markaa way ka leexdeen ta inuu ku yidhahdo warkiisa waa inuu sheekadu se u socoto ula wado. Famashaa muqdiban xataa ataahuma, isagoo cadhaysan oo meel la sare ah, haddii la saro dee maaragtay dhiigaano kasoo yaacaynin iyuu u yimid. Isla saacaddaa uu u imanayo Cumar guriga uu imanayo, wa cindahumaa, agtooda waxaa jooga Faadimo iyo Saciid Khabaab bin Arat, yuqri'uhumaa safiixatan fiiha, warqad buu uga akhriyayaa suuratu Daaha. Waa naga nidhi iyagu waxay ka cabsan jireen Cumar bay iska ilaalin jireen. Marka Khabaab baa usoo qaadi jiray, Khabaab baa guriga ugu akhriyi jiray. Falamaa samica xisa Cumar, shanqadhi Cumar markay maqleen, tawaaraa fi lbeyt, waxay yidhahdeen adigu guriga meel kamida ku dhow, kabarkaa iyo meel maarata hoos meel buu hoos galay. Khabaab bay qarinayaan, haddii kale isagu ka bilaabaya moogta ila isagu reerkii maaya. Wa satarat ukhtu Cumar asaxiifata, Cumar walaashii Faadimana waxay qarisay warqadii qur-aanku ku qoraabay qarisay iyaduna. Falamaa dakhala, markuu soo galay, qaala wuxuu yihi: maa hadihi lhunayhamat, guuxguuxanaan maqlayo maxaa? Wuxuu maqlayay qur-aankii akhriyayeen, laakiin ma kala saari karin hadal. Waxaanaad allatii samictum cindakum, agtiina ka maqlaya maxay tahay? Faqaala waxay dhaheen: maa cadaa xadiidan taxadatnaahu baynana, sheekada annagu labada ku sheekaysanayna baad maqasho, wax kale maadan maqal.
Qaala wuxuu yihi: falacalakuma qad sabaqtuma, waa laga yaabaa inaad diinta ka baxdeen. Faqaalat lahu khantuhu, waxa ku yidhi seedigii Siciid binu Zayd, waana ilma adeer oo isagu waa Cumar bin Khadaab bin Nofal, Nufayl, Nufayl, Nofal maa Nufayl, kana waa Siciid binu Zayd binu Camar binu Nofal binu Nufayl. Marka adeer buu Cumar u yahay, soo maa? Adeer buu Cumar u noqonaya, way isku dhow yihin. Marka wuxuu ku yidhi: yaa Cumar, Cumarow, ara'ayta in kaana alxaqu fii gayri diinika, ka waran hadduu xaqu diintaada waxaan ahayn ku jiro, yani diintaada hadday xaq darro tahay ka waran, taa diinta Maxamed ay xaq tahay. Fawasaba Cumar calaa khantii, ninkuu seediga waabuu kusoo boodo, fawadica wadatan shadiida, wuu ku dul istaagay, si adag buu ugu joogsaday, wuu boqoojiyey. Fa jaaat ukhtu, walaashii baa timid, farafacadu, way ka kor qaaday, can zawjiha, ninkeedii. Fa nafaxahaa nafxatan biyadii, iyadii buu gacanta ku dhuftay markaa. Fadama wajha, wejigiiba gabadhii dhiigay, gacantiisi de adayg waxay ka qabtay. De gabadh dumarana iska garan, dumar iska yar maarata, jirkooda waa iska yar jiljilcsi, iska barakaysan yahay. Wejigii baa dilaacay gabadhii. Fa qaalat wahiya qadba, iyadoo caraysan bay tidhi markaa, way dee ninkeediina horteeda lagu maaragtay lagu dul joogjoogsaday, iyadiina waxa lagu dhuftay faragorgor baa lagu dhuftay, way dakrantay. Yaa Cumar, Cumarow, in kaana alxaqu gayra diinika, haddii uu xaqu ku jiro diintaada mid aan ahayn, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Soo may caddayn markaa inay muslimta, inay muslimo tahay waa caddays, way ashaadatay. Waya-isa Cumar, Cumar baa marka quustay, wanadima, wuuna ka murugooday, wastaxyaa, wuu xishooday. Ninkii seedigaad gacan ku dhufatay, walaashaana waa dakharta, waa tay ka dhiijiyey, war waxaad samaysa waa sidee, xaggeedu socotay? Dib buu yar joogsaday. Show gabadhiina dee meelahanay ku haysay warqadii, meeshii moogtahay guriga meel mayna gelinina, warqadiina way ka soo dhacday, laakiin gabadha way qaadatay haddana warqadii. Qaala wuxu uhi: acduunii hada alkitaab, ii dhiib warqadda, alladii cindakum aad haysaan, faaqra'u, aan akhriyo. Cumarna nin wax akhriyo ah. Faqaalat ukhtu, walaashi baa ku tidhi: naa may, inaka rijsu, nijaas baa tahay, walaa yamasahu ila almutaharuun, qof nadiifa un baa taabta bay ku tiri Qur-aanka. Faqum, kacba, faqtasil, maydho. Ninkii miskiinkii Khabaab bin Arat si gurigu dhinac kaga dhumanayo, waxa dhacaya wuu maqlaya, laakiin waxaa ma qaban kara hadduu aadna maad ku jirto meesha looga dhawaa lagu isna wuu iska qarinaya, moogta wuu soo adkaysanaya. Dee waxay ku tiri gabadhii: kaco, soo maydho. Faqaama, wuu maydhay, faqtasala, wuu soo maydhay. Uma akhada alkitaab, warqadii buu akhriyay. Faqra'u bismi illahi araxmaan raxiim. Markaasuu yiri: asmaaun tayibatun taahira. Bismi illahi raxmaan raxiim buu wada fasiraya, waa magacyo wanaagsan oo nadiif. Uma qara'a Taaha xataa intaha ilaa qowlihi tacala. Dee Taaha macnaheeda garan maayo kolley, waa un ereyada lasoo gaabiya Qur-aanka mucjiskuu ku yimaado. Ilaahu Taaha ma anzalna calayka alqur'aana litasqa ilaa tadkirata liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa. Uu akhriyay ilaa uu soo gaaray inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbuduunii waaqim salaata lidikri. Nebi Muuse iyo maarata halkii Haaruun, Nebi Muuse, weliba Nebi Muuse. Faqaala wuxuu yihi: maa axsanu hada alkalaam, hadalkan maxaa ka wanaagsan, wa akramahu, oo ka sharaf badan. Daluunii calaa Maxamed, war Maxamed tusiya buuri. Kolkuu sidaa yidhi inuu ninkii dabcayna la arkay, kharaja Khabaab, Khabaab baa dhoomashadii ka soo baxay markaa, ilaa uu arkay inuu moogtahay. Marka isagu dee ducadiina uu maqli jiray, Ilaahay oo labada Cumar midkood islaamka ku sharaftira uu maqli jiray, oo ragga dee maaragtay Cumarna dhagowba ka mid ahaa. Faqaala wuxuu yihi Khabaab: abshir yaa Cumar, Cumaroo bishaarayso, fa innii arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna dacwata rasuul sala allahu calayh wasalam, baryadii rasuulku, laka, in adiga lagu aqbalay, leylat alkhamiis, habeenkii khamiistii. Hadda meeshaad ku jirtaa, meeshaan ku jira isagaba noo akriya la odhanaya. Wa kaana qad daca nabiyu sala allahu calayh wasalam tilka leylata, habeenkaa nebigu wuxuu ku duceeyey: allahuma aciz ilislaama biaxabi rajulayni ilayk, Ilaahow islaamka ku cizee, ku sharaf laba nin midka aad jeceshahay, laba nin Ilaahow midka aad jeceshahay islaamka ku sharaf, bicumar bin Khadaab oo biabi Jahl bin Hishaam, labadaa midkaad jeceshahay. Kuu Ilaahay jeclaa kuu noqday Cumar bin Khadaab buu noqday. Uma dakara lahu Khabaab, wuxuu u sheegay Khabaab ana rasuul sala allah alay slam, rasuulku inuu joogo fii daari Arqam, meeda guriguu joogo toos ugu tilmaamo, ila itusiyo buu isku yidhi, allatii fii asli Safa, Safa hoosteeda ku taalay. Fakharaja Cumar, wuu baxay, Xataa ataa daar, ilaa daartii u yimiday oo daraba albaab, albaabkii buu garaacay. Fa adalla rajulun min sariiri albaab, nin baa marka albaabka jeexjeexiisa ka eegay. Fa ra'aahu mutawaxishan sayf, isagoo seeftii jeeni qaaran buu arkay. Marka ninku waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa Bilaal buu ahaa baa la yidhi, ninkaas albaabka jeexjeexiisa Cumar ka arkay. Markaasu fa akhbara rasul sal lla alay slam, rasuulku u warramay, wuxuu yidhi: Cumar bin Khadaab oo seeftiisii jeeni qaaran baa albaabka gurigeena taagan. Arrintu dee maanta waa adag tahay. Markaa Cumaroo lagu ogaa cadaawad khatara baa albaabka taagan. Wastajmaca alqowm, qoladiina waa isku soo. Faqaala Xamza, yidhi: maa lakum, maxaa idinku dhacay? Sumina Cumar iyo Xamsi iyo dee Khaalid iyo ragga reerka ugu haysteen xagga geesinimada, maxaa idinku dhacay? Len dadkii yare masaakiinta meesha joogo dhan way wada naxeen, waxaan rasuulkii Xamse ka ahayn. Marka Xamsa degdegooy, maxaa idinku dhacay? Qaalu Cumar, Cumar weeyaan bay yidhahdeen albaabku taagan. Qaala: waa Cumar, iftaxuu lahu albaab, albaabka ka fura buuri. Fain kaana yuriidu khayran badalnaa lahu, hadduu wanaag doonaya waan siinaynaa, wain kaana jaa yuriidu sharan, xumaan hadduu doonaya, qatalnaa bisayfi, seeftiisaan ku dilaynaa. Marka Xamse waxba lama hadde, isagu seeftiisaanu ku dilay ba iska soo daayay buuri. Hadduu wanaag doonayana wuu naga helaya, haddii kalena khalaas, seeftiisaa yaaba loogu raaxay. Warasuul sal allahu alay wasalam daakhilu yuuxa caleyh, rasuulkuna xilligaa waa loo waxyoonaya. Uma kharaja, dabadeedna wuu baxay, rasuulkii baa baxay. Yani waa in la sugo, rasuulkii baa la sugay, rasuulkiina waa loo sheegay. Marka rasuulku wuxuu yihi: maya, isuga, aniga igu suga buuri. Fa akhada bimajaamici thawbi Cumar, nebigu wuxuu qabtay halkan Cumar maaragtay maradiis, maxaa la yidhahdaa, kalarka, waxamaa ila sayf, iyo seeftii uu maaragtay bahashii dee garkii hayay yuu isku wada qabtay si aana seeftana ula soo bixi karin. Wahuwa fii xujratin, isagoo qol jooga. Faxabadahu washadda, wuu soo ku adkeeyey. Wa qaala, wuxuu ku yidhi nebigu: amaa tantahi yaa Cumar, Cumarow miyaadan nadaynayn, ka joogsanaynin, xataa yunzil allaahu bika min alkhizyi wannakaal, ilaa Ilaahay kugu soo dejinayo ciqaab iyo xumaan, maa nazala bilwaliid bin Mughira, wuxuu Waliid bin Mughira kusoo dejiyey, yani de siday ku dhinteen oo kuwii odayadii dhintay bay dhanahayn. Uma qaala, wuxuu ku yidhi nebigu: Allaahuma hada Cumar bn Khadaab, ilahu kale waa Cumar bn Khadaab. Allahuma aciz lislaama bicumar bn Khadaab, ilahu Cumar bn Khadaab islaamka ku sharaf. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anaka rasuulu llah. Fakabira ahlu daar, dadkii daarta joogay way allahu akbar bay wada yidhaahdeen, ee naxsanaa inuu dagaal yimid mooday. Takbiiratan samciha ahlulmasjid, takbiir laga maqlay kuwii masaajidka joogay ay maqleen baa lagu wada dhawaaqay. Islaamkii baa loo sharxay Cumar xoogaa. Markii islaamkii loo sharxay una muslimiin buuri: horta soo xaq kuma taagnin innagu? Haa, iyaguna baatil oo maxaan u qarsanaynaa buuri. Markaa soo bax maalin dambe guriga Safwan lagu dhuntiyo ma meeshaa doontaan kuwa war Xamsa, adiguna safka hogaami, ana safka ina mariyo. Waa la soo dhaqaaqay. Meeshii boodadii ugu yimid: waryaa Quraysha, dhegaysta buuri, maanta laga bilaabo waan islaamay, Maxamed diintiisii baan raacay. Dadkaasoo ma arkaysaa masaakiinta diinta soo galay, ninka afxun ku yidhaahda ama gacan ula tagaayo, anigu isku kay wadaadada ogaado. Abtigiina waa Abujahl. Abtigiibuu marka u tegay, albaabka ku garaacay: abti Abujahlow, haddaad cid kale halkaad ka maqli lahayd, war baan kuu sheegayaa weyn, maanta iga dhegeysa buuri. Abti, waa maxay warkaad ii sheegaysaa? Maxamed baa raaco, diintiisii galay, yaynaan iska hor imanin, iska ilaali. Bala kugu dhacday, oradayga tago. Reer Bani Makhzuum oo dhan baa ku kacay dee. Marka waxay noqotaa la yidhi Cumar iyo reer Bani Makhzuum ilaa iyo duhurkii dabadii baa la isla gaadhay, sidii la isku jafay. Mar dambaa la kala qabto, ninku de waa ninkaad garanaysaan, isagu maarata wuxuu doono samayn jiray, waa Cumar ibn Khadaab ka joogsado oo laga dib looga noqday. Marka waxaa la yidhahdaa islaamka dadku waxay kusoo wada gelayeen dhammaan si maaragtay qarsoodi ah, oo qof waliba marka uu soo galo waxaa lagu lahaa adiga iyo dee islaamkaaga isla ogaado, halkaa isla jooga, ilaa Cumar ibn Khadaab iyo Abidar mooyaane. Abidarna maalinkii uu reerkooda ka yimid, uu kasoo safray, uu muddo Maka safar ku ahaa, uu joogay, uu nebiga la kulmay, Arraxmaan uu bartay, qur-aankan macaan maxaad uga qarinaysaa Quraysh buu anigaa ku dul akhriyay, iska daayay. Uu kacbadii buu la soo dul joogsado, Arraxmaanu callama alqur'aan buu akhriyay. War waa ku sidee, ma annaga nagu akhriyaysaa warkii Maxamed? Feedh iyo haraati iyo bud baa lagu bilaabay. Cabaas bin Cabdilmudalib baa ka qabtay oo ninkan aad dilaysaan maad garanaysaa? Ninkani waa reer Khifaar.
Safarkiinu Shaam markuu kusii socdaa, reeraha halkaa dega reerkooduna wada dibjiriin bay ahayd, waxba ku noolaayeen, dhaca dadkay ku noolaayeen. Haddaad ninkan isku taabateen buri waladaa dib dambe ugu safrayna Shaam, faraha ka qaada. Labadaa nin baa jira wax caddaysta. Dadka kaloo dhan nebigu wuxuu kula war warkiina idinkuna idinku ekaado. Marka halkaasaynu ku joojinaynaa maanta. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.